Aafooyinka haleela dadka qaar waxay dheef u tahay kuwo kale. Hal tallaabo ka hor intaanay Itoobiya u daadegin bohosha, boqolaal qof oo la gumaaday iyo kumanaana goomoobay, miyay faa'iida ugu jirtaa dalka Masar iyo webigeeda Niilka dagaalka ka aloosan Itoobiya? Mise mashruuca biyo-xidheenka Abay ayaa waddadii guusha ku sii nagaan? Maxaa Itoobiya ka socda? Sanadku markuu ahaa 1974-kii, waxaa Itoobiya u soo joogtay sida dowladaha la midka oo kale afgembi militari oo ka dhan ahaa boqorkeedii ugu dambeeyey, kaasoo lagu magacaabi jiray Xayla Salaase. Waxaana xukunka ku soo dhowaaday koox militari ahayd oo dalka ku xukumaysay qori caaradii. Intaa kadib waxay talada gacanta u geliyeen Mingista Xayla Maryam oo xukunka haystay ilaa sannadkii 1991-kii, iyadoo xilligiisa ay macluul baahsani ku dhufatay qaybo badan oo dalka Itoobiya ka tirsan. Waxaanay qabiilooyinkii ku heshiiyeen inay ka fallaagoobaan xukuumadda jirta, ayna yegleelaan maleeshiya hubaysan oo ku baahsan cidhifyada dalkan Afrikaanka ah ee cidhiidhsanaya kaalinta labaad ee dalalka ugu badka weyn leh qaaradda madow. Curashada sagaashanaadkii waxay jabhaddii hubaysnayd ku guulaysatay inay loodiso dictatorkii haystay, waxaana hoggaanka u hayay kooxahan mucaaradka qabiilka Tigrayga. Marka loo eego gobolka Tigraygu inuu yahay kan ugu hubka iyo gaashaanka badan gobollada kale. Markii waa cusub u bilowday dadyowga Itoobiya, waxaa Tigraygu ku gacan sarreeyeen inay hogaamiye ka soo xulaan dhulkooda si uu xukunka ula wareego shakhsi ka soo jeeda gobolka Tigrayga oo lagu magacaabi jiray Tamirat Leyna, kaasoo talada hayay ilaa sannadkii 1995-kii. Intaa dabadeed waxaa xukunka kala wareegay Meles Zenawi oo isna ka soo jeeday gobolka Tigreega, waxaanu hoggaanka hayay ilaa sannadii 2012-kii, wakhtigaas oo uu ku geeriyooday caasimadda dalka Biljim ee Brussels. Tanina waxay ka dhigan tahay in maamulka Itoobiya uu kooto ugu xidhnaa in ka badan 20 sannadood qowmiyadda Tigreega. Inkastoo uusan gobolkoodu ahayn kan ugu ballaadhan Itoobiya, ee waxa uu ka mid yahay 10 gobol oo Itoobiya loo qaybiyo. Tirada dadka ku noolna waxay gaadhayaan 6 milyan oo qof, taasoo la micnaa inuu 6% ka yahay 100-ka milyan ee ruuxee ku dhaqan dalka Itoobiya. Gobolkan waxa uu dhacaa waqooyiga dalka, halka sohdinta galbeedna uu kala wadaago Suudaan, tan barina waddanka Eritrea. Sida gobollada kale ee Itoobiya ayuu isna leeyahay ismaamul xor ah. Sanadku markuu ahaa 2012-kii, kadib geeridii Meles Zenawi, waxaa talada dalka ku guulaystay shakhsi lagu magacaabo Haile Maryam Desalegn, kana soo jeeda koonfurta Itoobiya, kaasoo kalifay inay kacdoonno sameeyaan gobolladii dalbanayay inay xukunka qabtaan. Waxaanay horseeday rabshado ballaadhan oo salka ku haya ujeeddooyin qabiil, iyadoo dibadbaxyadan ay ka qayb qaateen qabiilooyinka ugu tirada badan leh Itoobiya sida Oromada iyo Amxaarada, taasoo ku hagtay inuu xukunka la wareego hogaamiye cusub sannadii 2018-kii. Waana Abiy Axmed Cali oo ka soo jeeda qabiilka Oromada, kaasoo qaaday tallaabooyin dib u heshiisiin oo uu ku doonayo xasiloonnida mandaqadda Geeska Afrika. Waxaanu dadaalkaas ku helay abaalmarinta Nobel ee nabadgelyada. Kadib markii uu guddoomay abaalmarintaas, waxaa gobolka Tigraygu diideen inay u hoggaansamaan maamulka dowladdiisa, waxaana uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyey inay khalkhal iyo goodin ku hayaan xasiloonnida dalka, iyagoo ay sii socotay aflagaadada ay hawada isku marinayaan dowladda Addis Ababa iyo gobolka Tigreega. Waxaa xukuumaddu ay shaacisay in faafidda cudurka korona dartiisa ay golaha baarlamaanka kaga codsanayso in la hakiyo doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa oo ku beegnaa bartamaha sanadkan aan ku jirno ee 2020-ka, iyadoo aan lagu dhawaaqayn wakhtiga la qabanayo. Markii uu warku gaadhay gobolka Tigreega, waxaa si degdega isku casishay guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya, Suraya Ibraahin, oo ka soo jeeda gobolkaas, waxaana ibafur u noqotay inay iscasilaan saraakiil kale oo ka soo jeeda gobolka Tigreega, iyagoo goonni u qabsaday doorashooyin dhexdooda ah. Arrintan oo Abiy ku tilmaamay xadgudub badheedh ah oo uuna diiday inuu aqoonsado. Sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in aan wax miisaaniyada loo gudbin gobolkaas, taasoo ay u arkeen Tigreegu xaalad dagaal. Waxaana labada dhinacba bilaabeen dhoolatus military, halkaasoo dagaal lagu hoobtay ka dhacay, horseedayna dhimashada boqolaal iyo barakaca kumanaan qof oo galay dalalka Suudaan iyo Eritrea. Tiradii ugu badnaydna waxay magangelyo ku galeen dalka Suudaan oo dowladda Itoobiya u gudbiyey in ay miisaaniyad ugu talagasho barakacayaasheeda. Waxaana laga cabsi qabaa inay korodho tirada qaxoontiga galaya Suudaan, halka ay badhitaar u tahay qalalaasaha ka taagan xuduudda dalkaasi iyo inay awoodaysato kooxda ka fallaagowday xukuumadda Suudaan. Arrintan oo albaabada u furaysa su'aasha ah: waa kuma guulaystaa iyo laga reeyaha waxa ka taagan dalka Itoobiya? Halkeese uu ku dambeeyey biyo xidheenkii Abaay? Waxaan shaki ka taagnay in dalka Itoobiya uu yahay guuldarraystaha ugu weyn marka loo eego xaaladda gudaha ee sii xumaanaysa, taasoo ku hagtay in dalku qarka u saarmo dagaal sukeeye oo kala qaybinayo qoqob qowmiyadeed geliya waddanka oo dhan. Sidoo kale waxaa caban doona dowladaha la jaarka ah oo aan awoodi karin inay dhabarka u ritaan dhibaatada ka taagan Itoobiya. Dhanka kale, murankii ka taagnaa biyo xidheenka Abaay Ee kala dhexeeya Itoobiya iyo Masar waxa uu noqonayaa laba filasho. Kan koowaad waa inay hakadaan wadahadalladii loo ballansanaa, waxaana Itoobiya ka kaaftoomaysaa xeerarkii oo dhan, taasina waxay dani ugu jirtaa Itoobiya iyo biyo-xidheenkeeda. Kan labaadna waa in la joojiyo dhismihii biyo-xidheenka wakhti dheer ilaa ay xaaladda dalku halkeedii ku soo noqon doonto. Taasna waxay dani ugu jirtaa dowladihii loo saadaalinayay inay waxyeelo biyeed ka soo gaadhayso biyo-xidheenkan, gaar ahaan waddamada Masar iyo Suudaan. Ilaa hadda lama qaadan karo filashooyinkan mid ka mid ah, waayo waxay arrintu ku mijo xidhan tahay hadba waxa ka soo kordha xaaladda gudaha ee dalka, iyadoo Abiy Axmed uu ballan qaaday in howlgalku u daadegi doonin dagaal sukeeye. Waxay gargaar u fidiyeen reer Jabaan kadib duufaantii tsunami, kana tirtireen waxyeelo kiimikood oo arlada gaadhay. Waa shuftada ugu hantida badan la dunida.